Lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada internetka iyo warbaahinta Soomaalida in badan oo ka mida ay qorayeen ama ay warinayeen warar sheegaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada. Waxaa kulankaasi natiijooyinka ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku sheegeen in uu hordhac u ahaa kulan kale oo la doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo la yeesho madaxweynayaashii isaga ka horreeya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay u arkaan haddii kulankaas uu dhaco inuu maslaxad u noqon karo ama uu qaboojin karo jahwareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, sidoo kalena hormuud u noqon kara in dhinacyadu ay waxuun isku fahmaan oo ku saabsan isbeddelka dalka lagu wada inuu ka dhaco sanad kadib. Cabdullaahi Nuur Xaashi ayaa baaqan iyo talooyinka u soo jeediyey hogaamiyaasha la filayo inay kulmaan toddobaadkan.
Waa mahadsan tahay Xuseen. Waa arkay warbaahintu meelaha ay arrimahaas kaga sheeksheekaysay, laakiin xaqiijin uma hayo. Laakiin haddiiba uu dhaco sida aad sheegtay oo sidaad saadaalisay, haddiiba uu dhaco, mar kastaba waa faa'iido u soo korortay jawiga hadda xaaladdu ay ku sugan tahay oo dalku ku sugan yahay labada dhinacba. Maxaa yeelay qolada hadda xukunka haysataa haddii ay garatay madax iyo dad mas-uuliyiina oo tabasho ka tabanaya inay inta ka daba tagaan ay arrintaas kala hadlaan, ka qaboojiyaan, haddii ay u garteen iyaga laftooda faa'iiday u tahay oo qalalaasihii iyo wixii o dhan waa ka degayaa oo fursad ay hore ugu sii socdaan ay ka helayaan. Madaxda kale oo iyaga laftooda arrintaas ka hadlay oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha kale ay kamid yihiinna, oo dadku ay xoogaa siyaabo kala noocnooca ay u turjumeen hadalladoodii iyo kulamadoodii, iyaga laftooda faa'iiday u tahay oo inaysan dalkan dhibaato iyo xasilooni darri u rabin, inaysan amni darri rabin, inay mataqaanaa xaqdhowris iyo isxushmayn inay yihiin waxay ka hadlayeen. Haddii ay taas helaanna ay muwaadiniin mas-uuliyiina yihiin, dalkana ay raalli u yihiin, ayay iyaga laftooda ayay u muujinaysaa, ay ummadda u muujinayaan labaduba. Marka waxaan isleeyahay kulankaas haddii uu dhaco faa'iido ayuu labada dhinacba u yahay ayaan kuley qabaa.
Labada dhinac waxba iskumay reeban toddobaadyadii lasoo dhaafay, ilaa heer oo dagaal lagu baaqay gaartay madaxweynayaashii hore, halka madaxtooyada Soomaaliyana lagu eedeynayo inay qalqal geliyeen amniga hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya oo diyaarada ay saarnaayeen dhowr jeer Beledweyne iyo Muqdisho inta udhexaysa lagu celceliyey. Marka maxaa fududeeyey in dhinacyada horena isku hiifi jiray haddana ishaysta weli kursiga la rabo oo ka wada dhexeeyo inay hadda isgartaan oo ay wada kulmaan? Maxaa keenay?
Sideedaba haddii Rabbi yidhaahdo, markii arrimuhu ay sidaan oo kale yihiin, siyaasadda Soomaaliya ma aha siyaasad degan, walow loo asteeyo mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad iyo muxaafidku xisbiyo sharciya oo siyaasadoodu degan tahay oo kan talada haya iyo kan ka degay ama kan u soo socda siyaasad kale oo hagaysa oo qeexanaya xisbiyadu leeyihiin. Waxaa jira dad aan iyaga ka mid ahayn oo mataqaanaa eliida warbaahintu ugu horreyso, dadka aqoonta leh ugu horreeyaan, sharci yaqaanada ugu horreeyaan, expertisku ugu horreeyo uu ku xigo, oo iyagu markaas falanqeeyo eega meesha wax ka qaldan yihiin, cidda ku saxan iyo cidda ka qaldan. Laakiin Soomaaliya waxay caan ku tahay labada qof oo markaas isqooma ayaa la daawadaa oo la ysaga dhex baxaa. Inta dambena waxaa dhacda in iyagu ay sidaas ama ku kala tagaan ama ay midkood uu gacan taago, uu wada hadal dalbo. Marka haddii hadda ay iyaga labadoodii wax u dhexeeya la waayey oo dadkii kale ee eliidkaas Soomaaliyeed isku fiirsadeen, hadday ahaan lahaayeen sharci yaqaano, hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiin, hadday ahaan lahaayeen mataqaanaa bulshooyinka kale oo bulshada qaybaha kala duwan ee rayidka ah, waxaasoo dhan maadaama isku daawadeen, haddii dowladdu gacan soo taagtay waa mahadsan yihiin. Haddii madaxdii kale ka aqbaleenna way mahadsan yihiin. Dhammaanna waxaan ka rajaynaynaa inaysan baastiga eegin ee tomorrow futureka inay dhammaantood isla islaaxiyaan, wax wanaagsan oo ummaddu ay ku farxdo, dalkana mataqaana ahmiyadulana inuu ka soo baxo kulankooda rajaynaya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin kulanka inuusan macno weyn iyo natiijo weynba uusan keeni karin markii loo eego dhinacyadu in ay hal hadaf leeyihiin oo ah mid walba ay si dalkan uu ku hogaamin lahaa, laakiin la doonayo in ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyadaba laga gado oo la yidhaahdo waxaa kulmay madaxdii mucaaradka, Hore dalkana madaxweyneyaal uga ahaa iyo saraakiisha dalka hadda hogaamisa oo uun la raadinayo keliya sawir iyo muuqaal adduunyada la tusiyo, laakiin aan ubucda iyo ujeeddada rasmiga ahi aan wax leesla meel dhigin. Misleedaa saas wuu noqon karaa?
Horta anigu waxaan qabaa hadda ninka meesha jooga in nidaamka lala dhiso oo loogu hiiliyo waxay ka qayb qaadataa tomorrow adiga laftaada eedda aad sheeganaysid cid meeshii aad ku xallisan lahayd. Waayo fiiri, haddii hadda dowladdan laga hor yimaado oo ciidamada ay dhisi weydo oo maxkamadii dhisi weydo oo shuruucdii dejin weydo, berrita waxa ay gelaysa yaa la xisaabtamaya? Cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Waayo adiga eedaynayay ayaa waxaad u diidan tahay ood qalqal ka gelinaysaa wixii berrita aad ku xukumi lahayd ood ku dacweyn lahayd. Adiga baa dhinacaas gabaadaad u samaynaysaa. Waxaa la mid a, waxaan is leeyahay adduunyada oo dhan maanta nimankan waddanka haysta hal sanaa u hartay, madaxdaanina afar afar sanay hore soo qabteen. Haddii Ilaahay u calfaa way ku soo noqonayaan. Dariiqa ugu wanaagsanina waxa weeye inay iyaga la garab galaan oo la dhisaan si ay wax wanaagsan ay berrita uga dhaxlaan, xitaa haddii ay dembiye ku galaan intay hadda 4 sano joogaan. Waxaan soo aragnay hadda madax badan oo Yuruba, sida hadda madaxweynayaashii Faransiiska Chirac iyo isaga dambeeyey Sarkozy, labadaba waa la maxkamadeeyey. Berlusconigii Faransiiska, Talyaaniga waa la maxkamadeeyey. Madax badan kale waa la eedeeyey. Maxaa yeelay nidaamkii markay ka dhex baxeen, nidaamkiyaa dhisan, maxkamadiyaa dhisan, waxaa dhisan ciidamadiyaa dhisan, waxaa dhisan hay-adihii mataqaana garsoorkaa dhisan.